Bismillaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waa Weli Diiriye, waxaan ahay maamulka masaajidka Daar al Hijra iyo Islamic Civic Society of America. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa macluumaad ku saabsan COVID-19. Waxaan joognaa gabagabadii sanadkii 2020-ka. Waxaan soo wadnay barnaamijyo wacyigelin ah oon ugu talagalnay inaan ku gaarsiino jaaliyadeena ku nool magaalada Minneapolis iyo Minnesota. Barnaamijyadaas waxaa iska kaashaday hay-adaha kale ah Wasaaradda Caafimaadka, degmada Hennepin iyo masaajidkeena Daar al Hijra. Sidoo kale barnaamijyadaas waxaa kaalin weyn nagala soo qeyb qaatay walaasheen Ubax Jaamac oo ka mid ah waalidiinta ku xiran masaajidkeena Daar al Hijra, kana mid ah xubin firfircoon kana ah jaaliyadda ku nool magaaladeena Minneapolis. Waxaa kaloo ila fadhiya halkan wiilkeena youthka ah Maxamed Maxamed oo isna ah dhalinyarada masaajidkeena Daar al Hijra oo qeyb weynna kasoo qaatay barnaamijyadan, haddana dhigta jaamacadda Minnesota. Soo dhawaada barnaamijka, kusoo dhawaada Ubax iyo Maxamed.
Jazaak Allah khayr.
Jazaak Allahu khayr, waa mahadsantahay Cali.
Saan hore u sheegay, waxaad kasoo qeyb qaadateen barnaamijyadii iyo wacyigelintii aan soo qabanay aan bulshadeena ku wacyigelinaynay ku saabsanaa COVID-19. Marka waxaan aan rabnaa inaan idin weydiino dhowr su-aalood. Marka su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyo, bilowgii xagee buu ka yimid macluumaadka qaldan ee COVID-19? Sidee buuse u saameeyey macluumaadkaas qaldan jaaliyadeena?
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan leeyahay Weli iyo bahda saxaafaddaba aad baad u mahadsantihiin. Su-aashanna waa su-aal muhiima in la isweydiiyo, dadkana laga dhaadhiciyo. Aragtidan qaldan ee laga dhaadhiciyay jaalideena wuxuu ka yimi caalamka fikradaha kala duwan ee ay kala qabeen. Tusaale haddaan usoo qaato, sida madaxweynaheenii hore ee Trump, afka ayuu ka sheegay inuu yahay cudurkan cudur aan jirin oo mala awaalah. Xataa wuxuu ugu yeeray COVID flu wax la yiraahdo buu ugu yeeray. Marka sidaa daraaddeed dadku waxa ay raaceen, maadaama uu hadlay madaxweynihii wadanka, dadku waxa ay raaceen warkii madaxweynaha. Waxay qaateen systemkii qaldanaa, waxay qaateen inay dhagaysan waayaan yacni macluumaadka qaldan ee madaxweynaha. Markay qaateen, waxaa batay dhibaatadii COVID-19, halistii uu dadka ku haya way ay badatay. Taasaa keentay horta in macluumaadka qaldan la qaato. Sidee bay dadkeena u qaateen marka aad leedahay? Dadkeena waxay qaataan laba fikradood ayaa wax ay ku qaataan. Fikrad waa fikradda wanaagga ee xagga miidiyaha marka la mariyo iyo wacyigelinta. Haddaad u mariso waxyaabaha wacyigelinta, waa ay qaataan. Haddee wacyigelintii ay kusoo hormarto fikrad qaldanna, fikraddaa qaldan ayay qaadanaysaa jaaliyad kasta ama wadan kasta ama dad kasta oo dhagaysanayay khudbadda madaxweynaha. Saas ayay ku timid fikrad qaldan in la qaato, dhaga loo yeelan waayo, dhimashadii badato, dhibaatadii ay kor u dhaafto ilaa ay gacanka bax gaarto, shaqooyinkii la aadi waayo, dadka mitanada isugu tegi waayaan. Dhibaatadaas ayaa keentay fikradihii qaldanaa ee la qaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad u mahadsan tahay Ubax, sida wanaagsan ood faahfaahisay. Haddana waxaan aan weydiinayaa isla su-aasha Maxamed, isla su-aashaas haddaan ku weydiinayaa xagga dhalinyarada, xaggee ka yimid macluumaadka qaldan ee COVID-19? Sidee buuse u saameeyey macluumaadkaas Jaaliyadda, xagga dhalinyaradeena?
xagga dhalinyarada? So dhalinyarada waa iska taqaaniin ya, waxaa badanna aaminaa markaa aragno social media, markaa aragno wixii informationkeena meeshaas badanaa ka helnaa. Manahno dad oo badanaa news ka daawado ama oo information kasoo helo xaga dad yaalaha joogo, maxaa lahaa, shacabka oo kale ya. Waxayna waxaa ka helnaa social media. Marka social media markaa wixii misinformation badan oo kasoo baxo, waxaa arkaysaa, maxaa la, dadkii mediaga newskii waxyaala yaraa lasoo gelinaya social media oo ahayn full storyga ahayn, sheekadii runta ma aha. Waxyaala laga jaray, waxyaala lagu soo daray, waxaa ka maqan. Marka dhalinyaradii waxay aamineen inay horta iigaba horta maxaa lahaa cudurku waxna ka tari karin.
Waxaa laga dhaadhiciyey ama saaxiiboodan waxay ka dhaadhiciyeen dadkii oo kuwii qaadanayay saaxiibooda, waxay ku dhaheen: "Ma ilinka waa xoogaa leedihiin, waa yartihiin, cudurka waxna min ka taraayo, waa ka xoog badan tihiin, iska caadi waaye, 2 maalin oo kale adkaysanaysaa, kabacdi waa iska caadi." Kuwan waxaa laga dhadhacsiiyey cudurka inuuba jirin ooba yahay wax fake ah ooba lasoo abuuray oo kale laga dhadhacsiiyey. Tan mushkilada inoo keentay wuxuu nagu saameysay waxa waaye dhalinyaradii may u qaadanin cudurka wax serious, may ka dhiganin. Beginningkii informationkii qalad markii heleen, waxaana ka mid ahayd informationka, tusaale ahaan cudurka siduu u maxaa lahaa uu dadka kale u gaaro. Waxaa laga dhaadhicsiiyey oo haddaa mask xiratid, qof kale waa fadhiisan kartaa, ya haddaa 6 feet u jirin, haddaa iska caadi waaye. Marka waxaa imaatay dhalinyaro badan isla socoto, koox koox isla socdo oo baabuurka isla dhexgalaayo, isla fadhiyo, oo maxaa lahaa cudurkiina zaa'id uu maxaa lahaa dhib u noqday dadkaasi, familigooda iyo bulshadooda. Marka dhalinyarada markay israacday, also mushkilada wax kale waxay nooga imaatay badanaa dhalinyarada markay isla socdaan, gymkii isla ciyaarayaan, waxa activity isla sameynayaan. Markii waxyaalahana markii isku imaadeen dhalinyaradii, cudurkii zaa'id u faafay. Kabacdi waxaa dhacday wuxuu affect gareeyey, uu saameeyey dadkii waaweynaa. Dadkii waaweynaa uu saameeyey bulshadoodii, familigoodii. Mushkil weynaa meesha ka imaatay. Waxaana dhimasho badanaa nagu dhacday xagga dadka waaweynka, waalidiinta, awowayaasha, ayayaasha. Marka mushkiladaasna waa wax oo communitygeena si halis noo galay oo si xun maxaa lahaa oo noo galay. Marka taas waa siduu noogu saameeyey cudurka COVID-19.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan sii wadaynaa su-aalaheena. Waxaan hadda markaan aan su-aasha ku horumarinaya Maxamed, adiga cabsi miyaa weli jirta oo ku saabsan tallaalka COVID-19? Maxayse tahay cabsiyadaas?
Cabsida jirta, haa. Marka COVID-19 bilaawgii cabsi badan baa jirtay, laakiin hadda cabsi ma jirto xagga COVID-19. Haddii COVID-19, dadka weli COVID-19 way ka cabsanayaan, laakiin talaalka COVID-19 cabsi ma ka jirto. Qofkaas hadda wuxuu aaminsan yahay in ay tahay wax fiican, especially markaa fiirino shaqadaa soo qabanay masaajidka iyo maxaa lahaa wasaaradda maxaa lahaa caafimaadka oo kale, shaqadaa la soo qabanay. Dadka hadda waxay aaminsan yihiin talaalka inuu yahay wax fiican, laakiin beriga hore cabsi badanaa jirtay. Waxaa kaloo jiro dadkii misinformation badanaa jiray oo keenaya cabsidaasi. Misinformationkaasi iyo warkaas qaladka ahna waa waxa anaga ka dagaaltamaynay, waxyaalo badan kasoo qabanay. Waxaa laga dhadhacsiiyey dhalinyaro badan, waxaa laga dhadhacsiiyey in ay haddii cudurka maxaa lahaa COVID-19 talaalkiisa ay qaataan inuu ku dhacaayo madhalaysi, ay noqonayaan dad oo cunug dhali karin ama cunug qaadi karin. Marka cabsi badanaa gashay dhalinyaradii. Midda ugu muhiimsanna waxa waaye dadki waxay aamineen hadduu maxaa lahaa ay qaataan talaalkaani inay noqonayaan dad waalan inay noqonayaan. Markii dad communitygana isku wareeray, information qaladana loo keenay. Marka taas waxay ahayd wax cabsi oo cabsiga keenaya. Dhalinyaro badanna waxay also aamineen in uu yahay talaalka wax ka socdo dowladda, uu yahay wax propaganda oo kale. Propagandadaasi aamineen, waxay dhaheen oo talaalka ma qaadanayno, haddii kale waxaa noqonaynaa maxaa lahaa lo ama maxaa waxaa noqonaynaa xayawaan oo dowladda ay rabto inay control gareyso. Marka waa laga dhadhacsiiyey, saaxiibahoodii yaa isku sheegay, rumorkii way faafaamtay meesha. Dadka dhan waxay aamineen in ay maxaa lahaa waxaan wax fiican ahayn. Marka cabsida waxaasaa keenaysay, laakiin hadda cabsi ma jirto. Shaqo badanna waa kasoo qabanay. Dhalinyarada haddana waa dad talaalka diyaar u ah inay qaataan, inay soo qaataan.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed, sida wanaagsan aad noogu faahfaahisay su-aashaas. Isla su-aashaas ayaan rabaa inaan Ubaxan ku weydiiyo oo ah: cabsi miyaa weli jirta oo ku saabsan tallaalka COVID-19? Cabsidaasa maxay tahay?
Waa mahadsan tahay weli. Su-aashaan aad i weydiiso waa su-aal muhiima, loona baahan yahay in dadka heerka ay shalay taagnaayeen iyo kan maanta ay taagan yihiin loo kala saaro. Shalay cabsi badan baa jirtay, laakiin maanta xawligii iyo cabsidii jirta ma jirto. Dadku waa shaki baxeen. Sababtay shalay cabsi badan u jirta waxay ahayd dadku waxay u kala qaybsamaayeen aragtiyo duwan. Qof walbaba wuxuu haystay farqad yacni u sheekaysay oo aragti duwan siisay. Waayeelada oo kale waxay qabeen haddii ay tallaalkan qaataan inay dhimanayaan oo hadday isbitaalka tagaan aysan kasoo noqonayn. Taasi waxaa qabay waayeelada. Dadka dhalinyarada ah waxay qabeen haddii mustaqbalkooda guurka ay damcaan, hadday hadda istallaalaan, inay noqonayaan dad aan waxba dhalaynin. Taas dad baa qabay. Tan saddexaad ee dadku ay qabeen ee majoritygooda ay tahayna waxaa weeye, waa run Ilaah in la tabagalo Ilaahay waa wax walbana awooda. Ilaah baan hoosgalaynaa, dawo ma rabno, af ma xiranayno, gacmo ma dhaqanayno, kuwa leh haddaan dhimanno Ilaah baa shaqo kuleh, waa sax. Ilaahay laakiin wuxuu ku dhahay dadaal. Sababta ay ku yaraatay in la isweydiiyo waxay ku timi wacyigelin badan oo ay iska kaashadeen culumaa udiinka Daaral Hijra, Hennepin County iyo wasaaradda caafimaadka. Miitinadii badnaa ee aan qaadanaynay, tusaale ahaan marka aan dhex galo, waxaan ka helaynay bulshada aan isugu nimi miitinkaas dad kale fikrad duwan. Gabar baa tusaale ahaan waxay nagu tiri: "Ani iyo ninkaygaba tallaalka ma qaadan, ani iyo ninkaygaba tallaalka ma qaadan," iyadoo noo sheegtay in hadday qaataan aysan ilmo dhalaynin. Way ka jaahil baxday, wayna qaadatay. Waxaan ka helnay marka faa'iido badan oo muhiima in miitinka uu gaaray bulshadii wacyigelintiisa. Wayna ku mahadsan yihiin masjidka Daarul Hijra, wasaaradda caafimaadka iyo Hennepin County.
Aad baad mahadsan tahay, Ubax. Waxaan haddana aan su-aalaheenaan sii wadanayna insha Allah si ay waqtigaan uga faa'iidaysano. Su-aasha saddexaad waxaan weydiinayaa Ubax, hadaan ku weydiinayaa: ahamiyad intee la eg buu leeyahay in qoysaska iyo bulshadaba lagala hadlo macluumaadka ku saabsan COVID-19 aan soo sameyn?
Ahmiyadda uu u leeyahay, waxaa la yiri waa yeel waa kee, waa inagoo isyeelyeeleen. Ahmiyadda uu qoyska u leeyahay, qoyska waxaa gaaraysa dhibaatadii, waxay indhahooda ku arkaan dhimashadii badnayd, waxay arkaan newsyadii, waxay arkaan xataa in la shaqayn waayo, shaqooyinkii la aadi waayo. Qoyska marka ahmiyadda uu ku leeyahay waxaa weeye cuuryaamin xagga dhaqaalaha u imaanayso, xagga banaan bixidii baa cuuryaan kaga imanaysa, bulshadii contactigii iyo isbariidintiibaa waxay imaanaysaa inay xayiranto. Waxay noqonayaan reerkii dhan inuu guriga ku jiro. Horta kaa waa first, yani cuuryaamintii ku timid qoysaska. Dhibaatada kale oo yani bulshada qoysaska u timi waxaa ka mid ah, example, qof buuba ku dhacayaa xanuunkii, qofkii kale, qofkii ma tallaalna. Dhibaatada u keenaya waxaa waaye inuu reerkii dhan wada faafiyo xanuunkii oo qoyskii dhan majoritygiisa xanuunkii wada qaado ayay keenaysaa. Taas sidaa daraaddeed wacyigelintan runtii waxa ay ka bedeshay wax qoyska, faamiliyadii waxba ka bedeshay, because masaajidkan oo kale tusaale ahaan haddaan usoo qaato, wuxuu free ka dhigay tallaalkii, waa u keenay xaafadii dhexdeeda u keenay maaskiyo free ah, sanitizerkiyo free ah. Qofkii markuu arka in loo shaqaynayo, heegan yahay, qoyskii waxbaa ka bedelmaya, because noloshii uu ka raadinayay meelo kale ama guriga uu ugu xirnaa, wuxuu dhegaystay wacyigelintii, waa uu soo baxayaa, maaskii buu qaadanayaa, gacmihii buu dhaqanayaa, tallaabadii wixii lagu fuliyey buu qoyska qaadanaya. Qoyska wuxuu noqonayaa qoys wacyigelin, isagii uu wacyigashan yahay, dadkii kale bulshadana wacyigeliya, publiciina la taga isagoo wacyigashan oo tallaalan. Bilahi towfiiq.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad soo xasuusisay even galabta iyadoo masaajidkan joognay baa dadka qaarkii waxay yidhaahdaan koolashaa soo diraysaana soo gaara oo ku saabsanaa wacyigelintan koolal aan u dirnaa mar walbaba. Marka taas waa saa u sheegtay. Maxamed, isla su-aashaas oo ah ahamiyad intee la eg buu leeyahay in qoysaska iyo bulshada lagala hadlo macluumaadka ku saabsan, noona soo koob nagoo waqtiga ka faaidaysanayna.
Insha Allah, hey.
COVID about COVID-19.
Marka horta waxaa soo qabanaa waxyaalo zaaid muhiim ah oo wallahi laga hadli karinba, waa waxyaalo badan aa soo qabanay. Laakiin waxaa xasuustaa aniga gaar ahaan inay dhalinyaradu saa sheegay horta ma rabaan inay qaataan talaalka beriga hore, ma rabaan inay qaataan. Waxay iska dhadhiciyeen iyaga inay xoog haystaan, waxay iska dhadhiciyeen hadduu iyaga wax ku dhaco waa iska caadi, waa yar yihiin weli, noloshooda dhan aa sugayso, waa iska caadi. Waxay dhahayaan oo hal san haddaa jiranayo wax weyn ma aha hadduu wax igu dhaco, weli nolosheeda inaan ay sugayso. Laakiini familigooda iyo dadkooda, dadka waaweynka oo maxaa lahaa, eeyadooda, awoowahooda, dadka oo la xiriira, dadka guriga jooga, xaafadaha la degan, bulshada la degan, ma haystaan protection noocaas oo kale, ma haystaan xoogaas oo kale ma laha. Marka messageyaashii iyo barnaamijyada qabanayna waxay badanaa dhalinyarada gaarsiiyeen in ay u qaataan cudurkan wax serious ah, wax oo cayaar cayaar ahayn, ay ka dhigaan wax muhiim ah. Markaa shaqadaan soo qabanay iyo waxay u impact garaysay iyo wax ka badashay bulshadeeni meeshaa degannahay, because dhalinyaradii waxay u qaateen inuu yahay waxaan wax serious, very serious u qaateen. Marka shaqo badan aan ka qabanay ixa iyo maxaa lahaa xagga maxaa lahaa Wasaaradda caafimaadka waxaa ka qabanay in aan gaarsiino war fiican dhalinyaradan iyo faamiliyaashooda. Faamiliyaasha dadka marka dhalinyarada waxay ku dhahaan, "Oo orod qaado, maxaa lahaa, soo qaada talaalkii." Cunugii dhalinyarada ma diidayo, ma dhahayo oo talaalka ma soo qaadanayo. Wuxuu dhahaa, "Haa, wallahi waa kugu racsanahay, bis appointment ii samee, a soo qaato dhakhtarka." Dhakhtarkii waxay offer gareeyeen markaa isla markaa visit tagtid, waxay ku dhahayaan, "Ma qaadanaysaa talaalka?" "Haa, waa qaadanaya," because jaa qofkaan information saxa soo siinay. Imaamyaashii, dadkii, maxaa lahaa, directorkii, dhakhtaryaashii, dadkii masaajidka imaanayay, dadka dhan way isku biireen, waxayna dhaheen waa waxaan wax serious ah, sida serious u qaateen. Generationkii yaraana waxay ka noqdeen cudurka vigilant, way is ilaaliyeen. Dadki si gymka markay tagayaan oo kale, tusaale ahaan, maaskooday xiranayaan, waxay xiranayaan, maxaa lahaa, talaalkii kuwii soo qaadanayaan way soo qaateen. Waxay noqdeen dad information sax haysto oo COVID-19 serious u qaadanayo, ilaalinaya iyaga bis mis ilaalinayaan, waxay ilaalinayaan dadka ag joogo oo, maxaa lahaa, bulshadooda ka mid ahna way ilaalinayaan. Saasaa kusoo koobi lahaa su-aashaas.
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Isla su-aasha afraad baan u gudagalaynaa. Waxaanan su-aasha ku weydiinaysaa: sideen ku ogaan karnaa inuu muhiim yahay tallaalka caruurta, noloshooduna uu u badbaadinayo? Waxaan kaa rabaa inaad moor adiga aad ka hadashid dhalinyarada. Waxaan ognahay in dhalinyarada ay tallaalka aysan qaadan, dhalinyaro badan ilaa haddana la leeyahay dhalinyarada complete wax badan ma aysan ka qaadan.
Qaata.
Marka sideed u aragtaa inuu tallaalka muhiim yahay?
Horta talaalka inuu muhiim yahay waxaa laga fahmayaa meelo badan oo hadda laga dhigay talaalka mandatory, especially meelaha dhalinyarada ay tagaan. Dhalinyarada markay soo qaateen, waxaa talaalka ku taxluujiyay inay soo qaataan. Markay arkaan, tusaale ahaan, gymkii markay tagayaan, waxaa loo dhahayaa, haddaa talaal haysanin ma soo geli kartid, ama haddaa haysanin, haddaa maxaa lahaa, talaalkii COVID-19 soo qaadin ma soo imaani kartid, ma ka qayb gartid cayaarta ilmaha ama, maxaa lahaa, dhalinyarada cayaara cayaaraha iskuulkooda ama, maxaa lahaa, oo public, meelaha public ka cayaaro. Waxaa lagu taxluujiyey oo laga dhigay laaziman talaal inay soo qaataan. Haddii waxaa lahaa public ma cayaari kartid waxyaalaha publica. Taas waa waxa muhiim ah. Yaa maxaa lahaa, ilmihii tusaale ahaan iskuulkii ma ka baaqmanayaan. Yaa COVID-19 talaalkii saasoo kale nagu caawiyey. Online school ah sanad dhan soo dhiganayeen ilmaha 2021 dhan. Dhalinyaradii iskuulkii way iska dhaafeen. Dhalinyaro badanaa iskuulkii ka haabsaamay oo collegekii iska joojiyey, ama collegekii waxaa ka galay, maxaa lahaa, saagsaaga ka galay. Qofkii dhan asaga dhan wuu isku dhex wareeray COVID-19 dartiisa. Talaalka markuu qofkii soo qaatay oo iskuulkiisa caadiga ku noqday, waa wax oo caawiyey in uu caadi back to normal uu noqdo. Ma fahamtay? Waxaa dhacday also qofkii masaajidkii uu kasoo qayb geli karay, meetingyaashii, gatheringkii, shaqaraadiskii, wixii dhan aad qofkii noloshiisa si caadi ah ayuu ugu soo biiray. Normalkaas caadiga ah ka filaynanay, maxaa lahaa, talaalka COVID-19 ayaa nagu soo noqday. Taas aa dhihi lahaa aniga.
Waad mahadsan tahay, Maxamed.
Kulligan.
Ubax, isla su-aashaas ayaan rabaa inaan waad xiri kartaa, waa ka goynaynaa dhib malintaas.
Ya. Su-aasha adigu.
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Isla su-aashaas, Ubax, haddaan aan dib ku weydiiyo: sideen ku ogaan karnaa inuu muhiim yahay talaalka caruurta, noloshoodana uu u badbaadinayo? Maadaama waalid tahay, waxaan hadda aan maaragtay aan mar walba wacyigelintii aan ku xoojinaa in caruurta la talaalo. Waalidiintana waxaan kula talinaa in maaragtay caruurta la talaalo. Hadda waxaad ogtahay in caruurta lagu daray 6 bilood ilaa wixii ka weyn. Waagii horena waxay ahaan jirtay 5 sano ilaa 12 sano, 12 sano jir. Bal hadda 6 bilood ilmaha jira in talaalka COVID la siiyo ayaa stateku uu la ogolaaday. Marka waxaan rabnaa sidee uu muhiim ugu yahay?
Tallaalkan inuu muhiim yahay qofkii la kulmay yani waxyeeladiisa ayaa ka sheekeyn kara markii uu qofka tallaalay. Tusaale ahaan, aniga gurigayga ayaa markaan kaala hadlo, wuxuu iiga dhacay gabadh iyadoo aan tallaalnayn, haddana asma qabta. Dhakhaatiirtii markaan wacnay, waxay usoo dhiibeen dawo. Dawadii ayaan meesha ku siinaynay kaniiniyaala. Gabadhii Ilaahay waa caafiyey, way kasoo kacday xanuunkii. Tallaalkii ayay si toos u tagtay. Tallaalkii markay si toos u tagtay ay soo qaadatay, mar labaad 2 bilood kadib ayuu xanuunkii COVID-19 kusoo noqday. Markii hore serious ayay ahayd, maanan filayn inay ka kacayso, laakiin markii dambe safmar camal ayuu ku noqday. Yacni muhiimadda tallaalka ay leedahay waxaaban ka arkay gurigayga.
Nolosha gurigayga inuu ka bedelay gabadhayda wax ayaaban ka arkay, oo markii dambe dareenkeeda, dadnimadeeda, hadalkeeda xayi buu ahaa ee tallaalka qaadatay, waxayna aad uga fiicneed 100% markii hore. Waxaa marka aniga dhiiranaan isii siisay inaan bulshadii dhex galo, wacyigelintii la iiga dhiibay masaajidka iyo wixii la ii sheegay inaan ilmahayga iyo qoyskayga ka bilaabo waalidkay oo sariir saaran, dhakhaatiirtii kheyr Allah idin siiyo. Waxaad noo fududayseen xataa barnaamij ah in waalidiinta waayeelada ah ee aan kici karin guriga in loogu yimaado, sida bablahawsinadoo kale, tallaalkiina loogu keeno. Taasaad noo fududayseen, kheyr Allah idin siiyo. Dadkeena soconayana waxaad keenteen xataa si aysan isbitaal iyo trans iyo usii gelin, masaajidkii baad keenteen. Taa waa idinku mahad celinaynaa. Tallaalka wuxuu wax ka taray marka wuxuu soo yareeyey, waan garanaynaa, dhimashadii zaa'idka ahayd ee maalin walba socotay waa soo yareeyey. Xanuunkii zaa'idka ahaa ee qofka uu raadraaca ku reebayay isagoon tallaalnayn, wuxuu diifta xanuunka maanta hadduu ku dhaco uu haynaya muddo dheer, hadda ma haynayo. Markuu tallaalan yahay qofka, wiig oo weliba uu shaqaysan karo, socon karo, hadli karo ayuu haynayaa. COVID-19 xataa inuu ku hayo uma malaynaysid, waxaad u haysataa hargab kugu dhacay ilaa aad testiga isaga qaado. Waad mahadsantihiin. Waxaan idinku mahad celinaynaa. Haddaydan ahayn masaajidka Daaral Hijra iyo Hennepin County iyo wasaaradda caafimaadka oo isku xiran, wacyigelin jaaliyadeenna macluumaada ma hesheen, mana heli lahayn, mana gaari lahayn. Waan idinku mahad celinaynaa idinka oo mahadsan. Abaalkiina Ilaah unbaa gudi kara. Tallaalkaasna waxa uu taray gurigaygaan idinka bilaabay. Heer waxaan gaaray bulshada iyo suuqa aan wareego, aan dhaho "Caruurta tallaala, caruurta tallaala," because caruurta bannaankay baxayaan, waalidkii kula soo noqonayaan xanuunka. Waalidkii waa daciif, ma laha awood difaaca. Marka cunugan markuu kusoo dhaco uu adiga kuu keeno, reerka dhanna waa qaaday. Tii baan ka hortagnay, tii baan wacyigelinay, tallaalkii baa socday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jasaaka Allahu alkhayr waa idin leenahay.
Wayaag, maasha Allah, sida fiican aad uga jawaabtay. Waxaan joognaa gabagabadii, su-aashii u dambeysay hadduu Ilaahay idmo. Ubax, adaan kuga hormarinayaa. Sidee bay bulshadeena uga faa'iideysatay aqoon isweydaarsiyadii ku saabsanaa COVID-19 ee aan soo qabanay? Si aan barnaamijka saan ugu sheegnay dadweynaha inaan waxyaalihii aan soo qabanay, wixii noo shaqeeyey, waxaan noo shaqaynin, sidee dadku ahaayeen, waxaan soo qabanay, sidee baad looga faa'iidaystay bulshada?
Waxaa looga faa'iidaystay horta awalan community af yaqaana oo luuqadooda yaqaana baa wax loogu dhiibay. Kii waa wacyigeliyey. Horta waa faa'iidada koowaad, qofkaaga iyo kula luuqada oo inta kuu soo qaaday servicekii la rabay gurigaaga iyo meesha goobahaaga kugu keenay, waa faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaadood kale, isdhexgalkii bulshada ayaa dib u soo noqday, hadday masaajid tahay, hadday meeting tahay, hadday conference tahay, hadday aroosyo tahay, meel kastoo, hadday maqaayado tahay, walwalkii badan ayaa hoos u dhacay. Yacni faa'iidadaas waxaa keenay tallaalka, sanitizerka freega ahaa, wacyigelintiini. Dadka waxay qaateen oo ay fahmeen waanadii, wacyigelintii, la kulankii bulshada aad u jeediseen, waa ay fahmeen. Miidiyaha haddaanu ahayna heerkaa lama gaarin. Haddaydan miidiyaha aydan la kaashan lahayn macluumaadkan oo luuqadooda aydan dadka ku siiseen, lama fahmi lahayn. Bal waayeelka maanta jira wuxuu fiirsanayaa miidiyaha, marka uu shito wuxuu dhegaysanayaa xanuunkan halka uu marayo. Waxaa kaloo aadna siin jirteen inta maalintaa dhimatay tiradooda, tirakoobkaa markana siisaan, tallaalkii markuu socdo waa soo yaraanaya. Waa faa'iidada kale ee aan ka garan karno intii muddada aan ku dhex jirnay barnaamijkanito wacyigelintiisa. Waxaan kaloo ka faa'iidnay service free ah. Reality waxa aan la hilmaami karin waa serviceka freega ah. Qof baa ku imanaya, masaajidkii baa imanaysa, maaskii baa lagu siinaya, sanitizerkii baa lagu siinaya, intaasoo feet isku jira baa lagu dhahay. Protocolkii oo dadka qaateen oo qaayibeen, maamul wanaagiyo dadka qaayibeen, cudurkiioo ku fogaaday, tallaalkiioo la qaatay, waxyaabo badanaa laga faa'iiday. Markaan milicsano taariikhdii aan soo marnay iyo maanta meeshaan taagan.
Yes, just waxaan kaloo kugu darayaa serviceyada freega waxaa hadda ku jira test prepka oo quickga ah, uu qofka intuu sanka iska geliyo jooga oo markaa ogaanaya inuu COVID positive yahay ama negative yahay.
isagoo gurigiisa
Marka kaana masaajidka wuu hayaa.
Thank you.
Maxamed, su-aashii u dambeysaan joognaa iyo gabagabadii. Marka waxaan rabaa inaad maaragtay adigana aad ku darsatid Isla su-aasha aan weydiiyey walaal Ubax baan ku weydiinayaa: sidee bay bulshadeena uga faa'iideysatay aqoon isweydaarsiyadii ama barnaamijyadii aan soo qabanay ku saabsanaa COVID-19 sanadkii hadda lasoo dhaafay?
Marka horta faa'iido badan.
Dhalinyarada adigoo say uga faa'iideysatay?
Okay. Marka faa'iido badan aa laga helay maxaa lahaa isweydarsarkii oo dadkii dhan laisku keenayay, meetingyaashii la qabanayay, barnaamijyadii la qabanayay uu soo qabteen ICSA, Daarulhijra iyo wasaaradda caafimaadka oo Minnesota. Midda ugu muhiimsan, especially xagga dhalinyarada, waxaa waaye waxay noo ogolaatay horta in aan isku imaano again, koox kooxdeen inaan isku imaano. Soomaali haddaan nahnay waa jecelnahay inaan isku imaano. Waxayna ahayd waxyaalaha oo run ahaantii cudurka oo noo badanaa, maxaa lahaa, beginningkii oo maxaa lahaa effect noo keenay, because waxaa jecelnahay inaan isla fadhiisano, sheekeysano. Waxaan nahnay society oo ah dad isku imaana inaan nahnay. Marka hadda waxaa back to normal aan noqonay. Yaa faa'iidadii aan kasoo qabanay video aan la sameynay, maxaa lahaa, ICSA, Daarulhijra iyo maxaa lahaa Minnesota Department of Health, video oo wargaarsiin war lasoo gaarsiinayo dhalinyarada, dadka waaweyn, loo sheegayo faa'iidada ay leedahay maxaa lahaa talaalka, waxyaalaha muhiimka uu yahay talaalkaas. Iyo videogaas markuu soo baxayna waxaa aragnay inuu yaraaday dadka dhalinyarada oo vaccineka soo qaadanin oo talaalka soo qaadanin inuu yaraado. Dhalinyaro badanaa soo qaatay talaalkaasi. Dhalinyaradaasna waxay diyaar u hayeen inay iscaawiyaan iyaga bes, inay iscaawiyaan ma aha, laakiin ay bulshadooda caawiyaan, ay wax u qabtaan, inay caawiyaan dadka waaweynka, inay caawiyaan faamiliyaashooda haddii caawis loo baahan yahay, haddii balaanka wax laga soo qabanayo kale. Iyagay ahayd dadkii wax soo qabanayay oo wax maxaa lahaa doonayay, u doonayay faamiliyaashii. Kanna wuxuu naga caawiyey inuu yareeyo dhimashadii COVID-19 dartiisa dadkii u dhimanayeen iyo nolol badanna uu badbaadiyey. Barnaamijyadan faa'iidaha oo laga helana waa wax hadda lasoo koobi kara ma ah, wax oo hadda futurekana markii la gaaro mustaqbalkana wax ka bedelayo, because barnaamijyada waxay noo keeneen bulshada inay isku imaato, family inay isku imaato, dadki inay isku xirnaadaan, inayna ku xirnaadaan xagga caafimaadka, xagga maxaa lahaa maamulaha caafimaadka, masaajidii, meesha dhan waa la isku xiran yahay. Hadda hadduu noo imaadana cudur oo saasoo kale pandemic again uu noo imaado oo nasoo weeraro, hadda waxaan nahnay diyaar, waxaan nahnay inaan diyaar u nahnay in aa raacno protocolka sidii habar wax sheegtay, maxaa lahaa inaa raacno, maxaa lahaa waxa saxda ah, inaa direction qaadano, aan iska difaacno, maxaa lahaa cudurkii siduu u noqonin wax oo dad badan naga laayo.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Barnaamijkii aan ugu talagalnay aan kaga hadlaynay wacyigelinta COVID-19, waxyaalihii noo soo qabsoomay labadii sanadkan hadda 2002da, intaas ayuu nooga dhan yahay. Waxaan aan aada iyo aada ugu mahad celinayaa walaal Ubax oo barnaamijka qeyb ka ahayd iyo walaalkay Maxamed oo isagana maaragtay ka qeyb qaatay. Marka waxaan kaloo aan hadda mahad halkan uga soo jeedinayaa walaalkay Liban Show. Aad baad u mahadsantihiin daawashada wanaagsan iyo dhegeysiga aadna siiseen. Intaas ayaan maaragtay aan kusoo gabagabeynayna. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum.